Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan furimaha dagaalka deegaano ka mid ah, gaar ahaan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo shalay gaaray, ayaa waxaan xog ku helaynaa inuu baadi goobayo xubnihii dowladda ee gobolkaasi matalayay, gaar ahaan dadka Hirshabelle ka soo jeeda ee ama wasiir leh ama xildhibaanada leh ama mas-uuliyiinta kale ee dowladda ee xilalka agaasimayaal ama maareyaal haayo. Kulan ka dhacay Cadale xalay waxaan xog ku helnay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii ku sugnaa halkaasi uu u sheegay inuu dib u eegi doono dadka gobolkaasi dega, kuwa siyaasadda ku matala oo xilalka uu u magacaabay, oo uu ku eedeeyey inaysan ku xirnayn dadkooda, inaysan dowladdii ayaga ama dowladdii iyo shacabka ay matalaan u dhexaynin oo aysan janal u dhexeeya noqonin, iyo sidoo kale in xataa haddii madaxweynuhu uu baxay oo furan seexanayo, ayaga aysan ku fakerin inay madaxweynuhu garab istaagaan, ugu yaraan ay taageero u muujiyaan. Wuxuu kaloo madaxweynuhu sheegay inuu ka xun yahay gobolkaas xaaladda uu ku jiro, ciidan ahaan iyo ammaan ahaan iyo abaabul bulsho ahaan intuba. Wuxuu kaloo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka uu la kulmo u sheegay dowladdiisu marka ay ka adkaato Al-Shabaab oo gobolkaasi laga saaro, dhaqaaqadooda la hakiyo, inuu sameyn doono tallaabooyin kale oo uu ku ogaanayo sidii uu u heli lahaa dad wanaajin kara xiriirka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ka dhexeeyo iyo dadka deegaanka, maadaama kuwii loo doortay uu sheegay inay dayaceen. Madaxweynaha safarkiisu qayb kama aha wasiiro, sidoo kale qayb kama aha saraakiishii deegaankaasi oo agaasimayaasha iyo xiriirka kale haye ee dowladda ku matalay oo deegaankaasi kasoo jeeday. Sidoo kalena qayb kama ahan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo gobolkaas laga soo doortay ama guud ahaan Hirshabelle, taasoo sidoo kale ku dhalisay inuu Xasan Sheekh Maxamuud dib u fakero, waxa qaldanna isweydiiyo.
Beerta Daarusalaam waxa ay ku diyaarisay app aad si fudud uga iibsan karto xirmooyinka ciidda adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Soo qaada mobeelka, kadib geli App Store-ka ama Play Store-ka Beerta Daarusalaam. Soo degso appka, kadib geli telefoon nambarkaaga, geli afarta nambar ee kuu soo dhacday. Isdiiwaan geli oo geli macluumaadkaaga, magacaaga, shaqadaada, goobtaada shaqada iyo nambarkaaga shaqada. Si fudud uga iibso xirmooyinka ciidda ee Mabruug iyo Maqsuud. Adiga iyo qoyskaaga si farxad leh ugu ciida Beerta Daarusalaam. Ciid wanaagsan.
Dad badan waxay qabaan haddii uu qaado madaxweynaha tallaabooyin uu kula xisaabtamayo dadkii uu u wakiishay howshaas iyo dayacaadii ay sameeyeen inay wax badan isbedeli doonaan. Liisa u qoran wuxuu sameyn doonaa isla xisaabtan sidaan xog ku helnay, lamana oga nooc oo noqon doona isla xisaabtankaas, laakiin waxay dad badan u badinayaan in xilka qaadis ay jiri doonto oo agaasimayaal iyo maareeyaal iyo kuwo kale oo xilal haya oo deegaankaasi dadka degan dowladda wakiil uga ah ay dhici doonto. Waxaa jira siyaasiyiin kale oo hore u raacay, kuwaas dhaliil badan laga keenay, marka laga reebo ugaaska iyo dhowr qof oo kale oo xubno ah wafdiga madaxweynaha ka mid ah. Ragga kale ee qaarna wafdiga ka tirsanaa, qaarna intay diyaaro qaateen tegey, ayaa dad badan dhaliilayaan waxa gobolka ay ka qaban karaan, dowladdu waxay usoo kordhin karaan intuba. Si kastaba ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay gobolka Shabeellada Dhexe. Hore ayuu u tegay degmooyin gobolkaasi ka tirsan, waxaana ka mid ah Aadan Yabaal, iyo sidoo kale hadda uu ku sugan yahay Cadale, halkaas uu abaabul u joogo. Waxaa kale uu tegey Hirshabelle deegaano ka mid ah sida Moqokori, halkaasoo ciidamo ku abaabulay, ayagiina ay howlgalka qayb ka yihiin, horena qayb uga tirsanaayeen.
Kusoo dhawow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Kulamo kale oo dhanka ammaanka ah ayaa gobolka ka dhacay. Cadalle waxaa xog ku helnay inaan laga soo laaban doonin ilaa ay dowladdu xal u hesho cabsigelinta dadweyne ee halkaasi ka jirta. Waxaa kaloo jiray intii uu ku sugnaa Aadan Yabaal iyo Moqokori inuu kulan kale oo deg dega madaxweynaha u yimid magaalada Muqdisho oo la kulmay wafdi sare oo ka socda Imaaraadka Carabta, taasoo sidoo kale wadamo badan oo Carbeed iyo kuwo kalentooda oo aan Carab ahaynba oo Soomaaliya daneeya madaxweynuhu u muujiyeen taageero, tan iyo markii baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida aad uga hadleen in kolonyo oo madaxweynaha la socday oo furmaha dagaalka u socda qarax uu haleelay meel u dhow degmada, waa meel u dhow madaxtooyada qaranka, gaar ahaan halka loo yaqaano isgoyska Ceelgaabta, taasoo aad saameyn ugu yeeshay adduunka, tusisana Soomaaliya iyo xaaladda ay ku jirto. Sheekooyinkaas ayaa furmaha dagaalka iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada ka cusub.
Wuxuu wararka kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa halkan, daqiiqada ayaad heli doontaan haddii Allah uu dilo idmo. Haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo biir. Waxaan ku leenahay saaxiibada nagu xiran kamid noqo. Aadaan umahadsanta.